Waa si wacan hooyo, hore nooga saar naagtan xume guriga habarwadaaga iyo dhaqan weyda, annaga waxba noo tarmayse.
Waayahay hooyo, naagtan intaad necab tahay in ka badan hooyo anaa neceb, horaan inooga saarayaa.
Waay hooyo macan, arrinkaas adaan kugu ogay, intaa naga dhammee.
Waayahay hooyo macan, anaad arrinkaa igu ogtahay.
Haye hooyo.
Istaahil.
Hee Kalmac.
Qaybta maxfiiska xagga saraa?
Haa, waa xagga sare ee soo kor dabaqa.
Waayahay, waa ninga soo korayaa.
Haye, anaa kaa hor imanaya.
Haye, iga horkaala waaye. Istaahil, meesha waan ku dhex lumi gaadhay be.
Iska baradee, meherada nooxa la yidhaahdaa Shein Collection, waana meheradaayade. Wax macquulana inaad ku dhex halowdee, soo dhowow baan ku leeyahay.
Waa suucani, hore ina waday.
Haye waayahee, hore u soo soco. Soo fadhiisa Kalmac.
Haye Istaahil, warkiisii?
Waan kuu fiicanahee, adigu xaaladaada iga waran.
Wallaahi dee anigu xaalkaygu iska fiican yihiin, maalinba maalinta kasii dambeysa uu soo fiicnaanaya. Laakiin ma ogtahay inaad tahay qofkii koowaad ee noloshaydii bedelay oo welibii daneeya?
Iga daadee Kalmaxa, iga xishoodsiine, wax saas u badanba kuuma qabane, sababtoo ah waxaad tahay qof aad uga qiimo badan intan oo jacaylkana wax ka yaqaana.
Ma Istaahil, sidaa ma aha. Muhiimadda dhabta waxa weeyaan, mar hadduu qofka xidhiidhkeed ka dhexeeyo, waa inaad daacad u noqotaa, aad qalbigaagana u furtaa, si dhaban oonad u jeclaataa.
Haye, su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa, waad i weydiin kartaa.
Inantii berigii aad jeclayd ma sidii unbaad u jeceshahay, mise imka qalbigaaga way ka baxday?
Haa dabcan Istaahil, sababtoo ah iminka waxaan bartay qof aad u qiimo badan oo mudan in la jeclaado.
Laakiin waaye inantaa nasiibka badan la talow?
Yaa kala dee, adile waaye.
Kalmacow, dee maanta waad iga xishoodsiinaysaa, maxaad ka wadaa?
Ma Istaahil, waxba kama xishoodsiinaye, adoo xaqiiqada dhabta jirta, sababtaa waxaad tahay boqorad. Iminkana waxaan rajaynayna shaqo kuu taale.
Haye waayahay, goobtan goob ka qurux badan oo ka fiican ayaan insha Allah ku kulmi doonaa.
Haye waaye Istaahil, waan kula soo hadli doonaa.
Naa maxaa kaa khaldan? Maanaad arkayna meesha xeedhayo?
Waxaad ka sheekeynaysaa anigu ma garanay, dad xaqa sidaa dii kale waxba igamay gelin.
Now taadeer wad dheeraynaysaa maystiri, wad kibirsan tahay wallaahi.
Naamaanaad kibirkayga ka sheekeynaysaa adoo nooca oo aygu habarwadaagay sidaad tahay uu kugu qaato, uu ku sharfo, uu ku guursaday.
Oo markaana maxaad soo wadataa?
Waa kaa ku soo furay, iminkana waa adiga gurigayga jaareedka ah. Dantaada ma garanaysa, dantaada raac.
Oo naamaanad imika say la hadlaysaa?
Haye, maxaad iga qaadi ood iga bedeli kartaa?
Wallaahi tani way igu soo kibirta, waa inaan maanta iska celiyaa.
Alla bisinka, maxaa dhacay? Naakaale, maxaa inanteeda kuu geeyey? Ma intaad ka weyntaad u xog sheeganaysaa?
Edda, inantaada iyada iga gardaran, waana bila akhlaaqad.
Naa akhlaaqdeeda maxaa kaa galay? Adaa bila akhlaaqe.
Oo kaale edda, markaa maruntaad ka xanaaqaysaa?
Naa runtaadana garan mayna, awalba annagaa ku soo xaraysanay. Bax, maryahaaga gurana dhaaf. Maxaad iga eegaysaa? Araggaagaabay dhibayee, maryahaaga urursoy dhaaf.
Haye waaye hay'addo.
Istaahil, miyaan kaa soo habsaamay?
Haye, waad igu soo hamsaantay, maxaad saa ka wadaa?
Haye, waddadaa jaamaheedoo saa darteed baan kaaga soo habsaamay.
Waa iska caadi waxaasiyee, ii waran, maxaad haysaa?
Wallaahi waan ku caafimaad qabaa, ee adu xaalkaaga iiga waran.
Wallaahi aniguna waan kuu fiicanahee, warka keende.
Warku farxad geliyey maanta anigaa ku haya, ee waxa keliya ta ku weydiiyey meeshana ku keenay, ka warra jawigeeda.
Dee meeshan jawigeedu hadal ma karayo, anu waan ku haystaaye. Ii sheeg laakiin sababtaad ii keentay.
Waxaan maanta halkan ku keenay wax kale ma aha, waxaan doonaya inaan kuu sheego wixii laabteeda iyo qalbigayga ku jira.
Haye, ii sheeg dee waxaad ii sheegaysay, mise waxaad doonaysaa inaan hadalka muuqaacad kaaga soo guro?
Meme, alqacad looma baahnee, ee anaa kuu sheegaya, wax kalena ma aha, waan ku jeclahay.
Oo ma intaasaad ilaa maantao dhan usoo warwareegaysay? Maad si caadiya usoo wada baxdid mar hore?
Dee waan kaa yara dhacayay, ee maxaad leedahay?
Dee maxay kalood iga filaysaa? Si kaliya laaban kuu soo dhaweynayay.
Waa si wanaagsan, laakiin aaminaadaada i aamintay ku khasaari maysid.
Ku khasaari maaye, laakiin su'aal ha ku weydiiye, maxaad igu dooratay?
Sababtan kuu darto waxaa ka mid ah waxaa tahay qof dadnimada wax ka yaqaana oo maanta qiimahayga gartay oo anigu abaal weyn u hayo. Saa darteed baan maanta ku dhaafi waayey.
Oof, ismabaan lahaynba saasoo dhan baad qalbigiisa u hanan kartaaye. Mar labaad baan ku leeyahay soo dhowo.
Mahadsanid, laakiin hal mid baan kaa iloobay. Indhahaaga isu qabo, gacantaada ina dhiib. Iminkana waxba hay qoslinle, ina mari.
Soo socday wandaalay tolo meeshan miyigaa maxay keenay? Guriga xilkuyga xigaa. Sug balanaste. Dhibaatada iyo rafaadkaasoo dhan baan maraya. Kalmacnawa kaasoo nolosha uu igu cidleeyey. Talo maxaan sameeyaa? Sug animkana Kalmac garaace.
Halow Kalmac.
Maxaad iga rabtaa, walaal?
Maalmahan oo dhan baan ku soo garaacay, maxaad iga qaban lahayd lambarka?
Haddaan kugu dhegaystay iyo haddaan kugu jaro miyaan aanu moolka lahayn?
Kalmac, sidaa ha ilahada inaan khaldanahay waan ogahay.
Waxaan kuu sheegaa muhiimadda dhabta ka hadal.
Kalmac, nafsigaaga bay soo qabtay, waana khaldanahay, iga raali noqo.
Nafsi waxaan ka sheekanaysa anugu garan maayo. Iska ka imaangeli qof aana imikada nafteeda siiyey.
Laakiin Kalmac, maxaa saa ugu hadlaysaa?
Walaal, imika anuu waqti kuma hayo ee muhiimadda dhabta maad ka hadli haa mise maya?
Horta Kalmac, isfahanku waa qaali ee bal waqtigiis.
Halow, halow, Kalmac, ila hadal dee. Kalmac muxuu sidaa igu galayaa? Sug bal iminkan aan ku celiyey.
Lambarka garaacdo xidhayga.